Dowladda dalka Iiraan waxa ay markaan fulisay duqeymihii ugu xoogganaa oo ay ka fulisay gudaha dalka Sacuudiga. Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay Iiraan ilaa ay isa soo dhiibto duqeymaha kama joojinayno. Talaabiib caawa waxaa ku soconaya duqeymo aan kala joogsi lahayn. Imaaraadka Carabta si rasmi ah ugu biiray dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo waxaa haatan ka cusub dagaalada duqeymaha guud ahaan Bariga Dhexe ka soo cusboonaaday ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabino. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhowaada. Aynu ku bilownay duqeymihii ugu xooganaa ayay dowladda dalka Iiraan waqti xaadirkan ay ku wadaa qeybo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan duqeymihii ugu xooganaa ay ku wado gudaha dalka Sacuudiga. Duqeymahan ayaa waxaa fulinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusid mudan in waqti xaadirkan gudaha dalka Sacuudiga laga arkayo qiiq iyo uuri. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa markan inay faraha kasii baxayso, iyadoona Sacuudiga haatan duqeymaha ay kaga soconayaan dhinacaas iyo saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee ku yaala gudaha dalkaasi Sacuudiga. Waxaa xusid mudan in laba qof ay ku dhinteen, 12 kalena ay ku dhaawacmeen gantaallo ku dhacay gudaha Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaana sheegtay in qof uu ku geeriyooday kadib markii madfac uu ku dhacay deegaan ku yaala gobolka Riyaad. 12 qof kale ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmeen. Labada qof ee geeriyootay waxa ay u kala dhasheen Hindiya iyo Bangaladesh, waxayna joogeen dhismaha shirkadda nadaafadda ee ka shaqaynaysa, sida uu sheegay afhayeen u hadlayey militariga dalkaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kale, dowladda Sacuudiga waxa ay ka digaysaa weerarada aan kala joogsiga lahayn ee dowladda dalka Iiraan ay ku wado qeybo ku yaala saldhigyada iyo safaaradaha Maraykanka ee Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay markaan ka digaysaa sidii weeraradan ay usii socon lahaayeen, iyadoo dowladda dalka Iiraan ay markaan sheegtay in ay weli aysan ka tanaasulin fikirkeedii ahaa in ay isku soo dhiibto Maraykanka. Afhayeen u hadlayay Maraykanka waxa uu yidhi dowladda dalka Iiraan waa ay ku qasban tahay in ay isa soo dhiibto, maxaa yeelay weli waynu ka adagnahay oo waxaynu doonaynaa in aan gebi ahaanna burburino, sidoo kalena military aan u isticmaalno. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan waxa uu yidhi wax kasta oo dhaca marna suuragal ma noqon doonto in dowladda dalka Iiraan ay isdhiibto. Mascuud Pezeshkian ayaana sidaas sheegay. Sidoo kale, waxaa la isweydiinayaa waxaa haatan dowladda Imaaraadka Carabta ay dagaalka tooska ugu biirtay, iyadoo sheegtay in Imaaraadka Carabta markan ay diyaar u tahay in weerarada ay ka qayb qaadato. Dunidu waxay markan sii gelaysaa xasilooni darro tii ugu xumeed, iyadoona Bariga Dhexe haatan uu u muuqanayo mid uu maalinba maalinta ka dambeysa oo isa soo tarayo xiisadiisa dagaaleed. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa awooddeeda ay sii laba jibaarmayso. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Israa'iil warar soo baxaya baraha bulshadana saacadihii lasoo dhaafay lagu qorayay la sheegayay in dowladda Israa'iil ay haatan ka fikirayso siday ugu bixi lahayd dagaalka iminka ka soconaya Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan waxa ay ku hanjabtay mar kasta iyo meel kastaba Maraykanka inay ku duqeyn doonto. Sidoo kale waxa ay xustay haddiiba Maraykanka uu awooddiisa uu soo laba jibaaro, annagana maxaa noo diidaya in awooddeenna aan laba jibaarno, ayay tiri dowladda dalka Iiraan oo wacad ku martay in ay weli sii wadi doonto weerarada ay ku geysanayso qaybo ku yaalla Bariga Dhexe. Maalinba maalinta ka dambeysa ayaad moodaa Bariga Dhexe xaaladiisu inuu sii adkaanayo, xilli quwadaha ugu weyn caalamka weli ay u arkayaan khatar amni oo kasoo kordhi karta xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaase la isweydiinayaa dowladda dalka Iiraan awoodda intan la eg iyo sidoo kaleeto in aysan ka quusanaynin weerarada Maraykanka ay ku hayo.
Maraykanka waxa uu haatan ka fikirayaa siduu qaab infantry ah oo lug ah ama ciidamo military ah uu ku geeyo gudaha Iiraan. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan weeraradii xalay ilaa maanta, ilaa waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, ay ka geysanayso gudaha magaalada Tel Aviv uu noqonayo kii ugu xoogganaa oo markaan ay qaadayso. Dowladda dalka Iiraan tan iyo markii laga dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khamenei, waxa ay sheegaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa weeraradeedu ay sii laba jibaarmayaan. Iiraan waxa ay weli ay sheegaysaa, ama muuqaaladii ugu dambeeyey laga helaya magaalada Tel Aviv ayaa sheegaya in Israel la arkayo qiiq iyo boor meel sare gaaray, iyadoo sidoo kalena qiiqaasi uu ka baxayo magaalooyin kale. Muuqaaladan ayaana ka soo baxay kadib markii militariga Israel ay sheegeen in Iiraan dhankooda ay soo rideen gantaallo Israel, waxayna sheegeen in nidaamkooda difaacyada uu diyaar u yahay inuu ka hortago. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay faraha kasii baxayso, xilli haatan ay saddex geesood iyo hal meel ay noqotay: wadamada Imaaraadka Carabta, Maraykanka, sidoo kaleeto iyo Israel oo qayb ah, iyo Iiraan oo dhinac keliga taagan ayaa gebi ahaanba waxa ay duqeymo ay la dhacaysaa dalalka Bariga Dhexe. Cabsidii ugu weyneed ayaa dalalka Khaliijka haatan soo food saartay, waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan weli ay weeraradeedu ay sii wado. Waxaase loo badinayaa in maalmaha soo socda dowladda dalka Iiraan ee doorato hogaamiyihii bedeli lahaa ninkii la dilay, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii ay u horumarin lahayd barnaamijkeeda hubka nukliyeerka. Dagaalku waxa uu ka bilowdayba oo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan khilaafkooda uu ka bilowday markii dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay in ay sii horumarin doonto barnaamijkeeda hubka nucleyeerka, taasoo loo arkayey ama Maraykanka uu arkayey mid khatar kusoo wajahan gudaha ama caalamka intiisa kale. Dowladda dalka Maraykanka haatan waxa ay ku dadaaleysaa sidii ay ciidamo military ah oo lug ah ay u geyn lahayd gudaha Iiraan. Sidoo kalena Iiraan waxay iyaduna duqeymo haatan sii burburinaysaa fariisimaha saldhigyada militariga, iyadoona haatan dowladda dalka Iiraan ay ka shaqaynayso sidii gebi ahaanba ay usii tirtiri lahayd awoodda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Maalinba maalinta ka dambeysa waa ay soo taraysaa xiisaddu, waa ay sii cuslaanaysaa. Maraykankana weli waa uu ka joogsan laayahay weerarada uu ka geysanayo gudaha Bariga Dhexe, gaar ahaan qeybo ku yaala Iiraan. Waxaase xusid mudan in Imaaraadka Carabta ay soo saareen bayaan ay ku caddeynayaan inay iska difaacayaan duulaanka arxandarrada ah Iiraan. War-saxaafadeedkaas oo lagu daabacay barta Telegramka ayaa waxa ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii ay u horumarin lahayd awooddeeda iyo sidoo kaleeto militariga, iyadoona wacad ku martay in meelaha ugu muhiimsan ee Maraykanka uu degan yahay, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka, in Iiraan ay tirtiri doonto. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa markan inay sii cuslaanayso, Iiraan iyo Maraykanka oo loo taag heli waayey weerarada ay isku geysanayaan, iyo sidoo kaleeto Israel oo markan doonaysa in cabsi darteed ay ugu baxdo, maadaama dowladda dalka Iiraan awooddeedii ay sii laba jibaartay, xaaladduna uu ku xun yahay ninka Netanyahu la yidhaahdo, maadaama uusan ka filanaynin in dagaalka intaan la eg uu sii dheeraanayo. Qarashkii ugu badnaa ama lacagtii ugu badneed ayaa ugu baxaysa balaayiin dollar Maraykanka iyo sidoo kale Israel, taasoo ah in dowladda dalka Maraykanka ee haatan culayska ugu weyna ay ka dareemayso dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba duqeymaha caawa ugu culus ee ka soconaya Tel Aviv iyo Sacuudiga oo la weerarayo, wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.